Inantiraayon qabiilaturon isu tagnaa, inantiraayon qabiilaturon isu tagnaan, tala ku goyno lo taagiciye, tala ku goyno lo taagiciye. Maxaa taqaan? Maxaa taqaan? Maxaa taqaan? Turunturaadoo kuftay, tallabsan waydoo dhacday. Turunturaadoo kuftay, tallabsan waydoo dhacday. Taladiseegtoo luntay ayaa taqaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ramadaanulkariim daawadayaal meel kasta oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo aad sanad kasta bisha Ramadaan uga barateen TV-ga Universal. Waa sanadkii shanaad ee Eebbe halkan nagu kulansiiyey. Waxaan arrintaa iyo intaa oo dhan uga mahadcelinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Barnaamijkeena tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir, sidaad uga barateenba, halkan waxaa ku tartami jiray sanad kasta bisha Ramadaan 24 iskuul, kuwaasi oo aanu ka soo xulnay iskuulaadka ku yaala gobolka Banaadir. Iskuulaadku way ka badan yihiin tirada magaalada ku yaala, hase yeeshee 24-tii iskuul ee sanadka taas dhahna aan is idhaahno waa suuragal ayaa barnaamijka ka qayb gala, iyada oo aan ka cudur daaranayno iskuulaadka qaar ee uu liiska ka buuxsamay, suuragalna aanay u noqon inay sanadkan ka qayb galaan. Tartankan waxaa taabagelinaya maamulka gobolka Banaadir oo sanad kastaa bixiya abaalmarinada tartankan. Su-aalahana waxay noo soo diyaarisay Jaamacadda Muqdisho oo ka mid ah jaamacadaha ugu faca weyn ee dalka. Waxaan soo dhoweynayaa iskuulaadka tartamaya. Waxaan dul marayaa marka hore 24-ka iskuul ee sanadkan ka qaybgelaya tartankan, waxayna kala yihiin SYL, Macalin Jaamac, Almanaar, Maxamuud Xarbi, Alnashaad, Axmed Gurey, Mujamac, Jaabir, Banaadir Zone, Niileyn, Salaaxudiin, Khadiija Model, Sheekh Daa'uud, Daarulqudus Soomaaliya, Jenaraal Daa'uud, Alnajaax, Iftin, Anas bin Malik, Al-Shacab, Global, Imaam Malik, Al Anwaar iyo Aqsa. Waxaan rajaynaynaa hadduu Alle idmo 24-kaasi iskuul inay wareegga koowaad isarkaan oo 12 iskuul ka soo baxdo, 12-kaasna ay wareegga labaad u gudbi doonaan hadduu Alle idmo. Dhammaantiin soo dhowaad ayaan idin leenahay. Waxaa maanta halkan ku tartami doona oo bisha Ramadaan oo ay kow tahay noo furi doona tartankeenna iskuulaadka kale ah SYL iyo Macalin Jaamac. Waxaan soo dhoweynayaa oo kelmadda ugu horeysa siinayaa Ustaad Barre Sheekh Cabdulaahi oo ah guddoomiyaha guddiga tartan aqooneedka.
Aad ayaad mahadsantahay, Cabdullahi Axmed Nuur. Ramadaan kariim. Soo dhowaada labada dugsi ee halkan ku tartamaysa maanta, SYL iyo Macalin Jaamac. Tartanka hore ayuu u socday, waa sanadkii shanaad. Waxaa sanadkii koowaad qaaday dugsiga Axmed Gurey, sanadkii labaadna waxaa ku guuleystay kaalinta koowaad dugsiga Jaabir bin Xayaan, sanadkii saddexaad waxaa ku guuleystay dugsiga Global, sanadkii afraadna waxaa ku guuleystay dugsiga Imaam Malik. Sanadkan oo ah sanadkii shanaad, Ilaahay hadduu yidhaahdo, 24-ka dugsi oo tartamaya mid ka mid ah kii Ilaahay u qoro oo nasiibkiisa iyo aqoontiisu ay saacido ayaa haddii Alla yidhaahdo ku guuleysan doona. Ujeeddada tartanku ma ahan TV-ga uun ka soo muuqa oo keliya ma ahayn, laakiin ujeeddadu waxay ahayd in ay labada bahood aqoonta gudbiyaahi ay labadaba iskaashadaan ay gudbiyaan. Waxay ahaayeen qeybta waxbarashada oo aan filayo Jaamacadda Muqdisho oo su-aalaha soo diyaarisay iyo dugsiyada tartamaya inay haddeer ka joogaan, iyo qeybtii warbaahinta oo TV-gan tabinayo oo caalamka o dhan laga daawanayo dal iyo dibadba uu tabinayo. Labadaas oo iskaashaday waxay gudbinayaan aqoon la mid ah tii fasalka loo xaadirayay ama jaamacad ama iskuul, taas oo micnaheedu ay tahay in dad haddeer guryahooda ku sugan ay ka faa'iideysan doonaan, arday adinka idinla mid ah oo dugsiga sare dhigataa, kuwa adinka idinla mid ahaan jiray oo mar hore dugsi sare ka soo baxay, kuwa jaamacad dhigtaa, kuwa shaqaysanaya oo iskood u xamaashaa.
Oo muddo ugu dambeysay dugsiyada iyo iskuulaadka iyo jaamacadaha intaba waxay u tahay daxalka qaadistii aqoonta ama dib u xusuusintii aqoonta. Taasi waa maxay? Waxaa fadligeeda iskale Ilaahaygii subxaana watacaala ee na waafajiyey TV-ga iyo bahdaha la shaqeysa oo kaleba waafajiyey inay aqoontaa gudbiyaan. Gobolka Banaadir oo isaguna dhiirigelintii dhaqaalaha bixiyey, iyadana waa aad iyo aad baa loo ammaanayaa, oo isagana insha Allahu kaalin xoog leh ayuu aqoonta iyo waxbarashada ka qaatay. Waxaan filayaa ardaydu in ay halkan ka muujin doonaan ixtiraam, wanaag iyo edab iyo akhlaaq intaba. Aqoonta iyo edabtu labaduba waa laba aan kala dhicin, waa 50 iyo 50. Marka waxaan filayaa inaan adduunka caalamka bari doono, u gudbin doono carruurta Soomaaliyeed ee dibadaha ku nool, kuwa dalka gudihiisa ku nool intaba, inaan tusi doono in dalka Soomaaliya weli uu nool yahay, aqoontii weli dhisan tahay, wax la baranayo, rajo la leeyahay, dadku uusan weli rajo dhigin. Dalkana insha Allah waxaan uga rajeynaya Ilaahay bashbash iyo barwaaqo iyo baraare iyo nabad, iyo Ilaahay inuu aafooyinka iyo cudurrada inuu dalka ka badbaadiyo ayaan insha Allahu Ilaahay ka rajeynayna. Waxaan idin leenahay mar kale Ramadaan kariim. Cabdullahi, haddii aan u dulmarno dugsiyada sida ay isugu imaan doonaan hal mar oo kale, SYL iyo Macalin Jaamac waxay tartami doonaan 1da Ramadaan, oo waa labada dugsi ee hadda halkan fadhiya. Labada Ramadaanka waxaa tartami doona haddii ilaa yihahdo Almanaar iyo Maxamuud Xarbi. Saddexda Ramadaan waxaa tartami doona haddii ilaa yihahdo Alnashaad iyo Axmed Gurey. Afarta Ramadaanka waxaa tartami doona Mujamac iyo Jaabir bin Xayaan. Shanta Ramadaanka waxaa tartami doona Banaadir Zone iyo Niileyn. Lixda Ramadaanka waxaa tartami doona Salaaxudiin iyo Khadiija Modal. Waa la nasan doonaa maalin Jimcaha oo 7da ay bishu tahay. Sideedan waxaa tartami doona Sheekh Daauud iyo Daarqudus, waa sideedda Ramadaanka. Soomaaliya iyo Jan Daauud ayaa sagaal ka tartami doona haddii ala yihahdo Ramadaanka. Alnajax iyo Iftin waxay tartami doonaan haddii ilaa yihahdo maalinta bishu 10ka tahay Ramadaanka. Sidoo kale Anas bin Malik iyo Al-Shacab ayaa tartami doona 11ka Ramadaanka. 12ka Ramadaanka waxaa tartami doona haddii ala yihahdo Global iyo Imaam Malik. Al Anwaar iyo Aqsa ayaa iyaguna tartami doona maalinta bisha Ramadaanku ay tahay 13ka, waa sanadka 2000 aan iraada iga raali ahaada hijriyada 1441ka bisha sagaalaad. Ramadaan kariim ayaan idin leenahay. Waxaan filayaa insha Allahu haddii ilaa yihahdo in Ilaahay uu maaragtay nala wada garab geli doono. Nasiib wanaagsan, soo dhawaada labada dugsi SYL iyo Macalin Jaamac.
Waayahay, waan soo dhaweynaynaa labadaas iskuul. Waxaan siinayaa markan kelmadiisa Ustaad Maxamed Cabdulaahi oo isna ka mid ah guddiga.
Bismi illah, alxamdulilah rabi alcaalamiin, wabihi nastaciin cala addiin. Run ahaantii wixii waana ah agaasimaha Cabdullahi Xirsi ayaa noo sheegay, wixii tala ahna iyo waana ahna Ustaad Barra soo sheegay. Marka waxaa moodaa wixii dhanba inaad wada haystaan. Keliya waxaan rabay in laba shay inaan ku daro. Tartanka sida ujeedooyinkiisa Ustaad Barra oo idin sheegay, ma ahan in macnaha qolana laga raayo qolana ay guuleysato, maaha. Hadafkiisa intaas waa ka wen yahay. Hadafkiisa waxaa ka mid ah kow in adduunka la tuso. Dabcan waxaa nasiib u yeelateen TV caalami ah oo shanta qaaradood run ahaantii laga daawanayo, ajnabi iyo maxaa la dhahay wadaniba ay daawadaan. Marka in lasoo muujiyo waddanka waddan wax lagu baranayo inuu yahay, arday aada u yaryar oo saan u qurux badan, aqoon weliba la dhihi kara mararka qaar aqoon heer sare ah inay kusoo bandhigaan meesha, dadka dhegeysanayana ay ka faa'iideystaan, oo arday hadday yihiin iyo haddii ay yihiinba dad waaweyn. Marka runaantii nasiibkaas aa u yeelateenna waxaa waaye bacdallahi waxaa mahad weyn leh runaantii TV-ga Universal oo runaantii idin quuray waktigiisa khaaliga ah, iyo muasasada soo diyaarisay su-aalaha ee Jaamacadda Muqdisho, iyo run ahaantii mahadda weyn weliba waxaan usii jeedinaynaa gobolkii Banaadir oo ah wixii aad barateen haddana inaad wax kusii heshaan, magac iyo maxaa la dhahay iyo wax maadib ah ku heshaan, aadaan ugu mahad celinaynaa. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah sidii ramadaanadii hore in Ilaahay idinkiisa insha Allahu tacala Ilaahay inuu noogu dhameeyo si habsami leh oo wanaagsan. Guddigii Universal inta jooga iyo midka kaleba cadaaladii aa ugu barateen Ilahay idinkiisa insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu nagu duwo. Anaga waa noo wada simantihiin, wiilasheeni aa wada tihiin. Marka intaasaan kusoo gaabina haddii Ilahay idmo insha Allahu tacala. Nasiib wacan.
Waay Ustaad Maxamed, qorituurkii noo samey.
Way haddana qoratuurkan suubinaynaa. Labada nambarna waa number 10 iyo number 20. Iskuulkii 10 qabsada ayaan su-aalaha ku bilaabi doonaa haddii Ilahay idmo insha Allahu tacaala.
Waayahay, min hal
Min hal iskuul, min hal qof ha soo istaago, min hal arday ha soo
SYL arday ha soo istaago, Macalin Jaamac arday ha soo istaago. Su-aal laga jawaaba ma ayaa qorituur le joognaa weli, marka xoogaa fadhigaan lagu dahay.
Waay, iskuulka SYL ayaa nambarka 10aad qabsaday. Sidaa darteed marka waxaan ku bilaabi doonaa su-aalaheena maanta, haddii Ilaahay idmo, iskuulka SYL.
Waaya, SYL ayaa nasiib u helay inaan ku bilowno su-aalaha. Min shan su-aal ayaan labada iskuul weydiin doonaa. 10 su-aal ayay sidaa ku yihiin. Haddii aad isla dhaafi weysaan ama ku kala adkaan weysaan 10-kaa su-aal, waxaan ku dari doonaa su-aalo dheeraad ah ilaa labada iskuul iskuul ka mida uu wareega koowaad ka soo gudbo, hadduu Ilaahay na gaarsiiyo. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibada farsamada gacanta naga siinaya ee kala Khaalid Maki, Cabaas Cabdi Xaashe, Cabdiraxmaan Jaamac iyo Maxamuud Mukhtaar Cabdulle. Waan idiin mahad celinaynaa. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa saaxiibkii Axmed Abshir Geedi oo isna barnaamijkan qabanqaabadiisa qayb weyn ku leh. Agaasimaha Universal ee Bariga Africa, Cabdullahi Xirsi Kulmiye, ayaa isna u mahad celinaynaa. Dhammaantiinba soo dhawaada ayaan mar kale idin leenahay. Su-aalihii ayaan gudageli doonaa. Su-aalaha caadiga ah hal daqiiqo oo dhextaalaa leedihiin, su-aalaha scientificana hal daqiiqo iyo bar. Haddii daqiiqadda dhammaato ama daqiiqadii barka, waa in ardayga uu soo istaagaa, jawaabtana siiya. Haddii ardayga uu kusii daaho kursiga ama iskuulkaas uu hal arday usoo istaagi waayo, guddigu wuu ka wareejinayaa su-aasha, iskuul kale ayaa loo wareejinayaa si uga faa'iidaystaan. Ardayga hadduu soo istaago yaan laga daba hadlin. Markuu ka soo kaco kursiga ayaa ugu dambeysa hadalka, ilaa marka uu idiin soo laabto waxaa rabtaan isku sheega. Marka ardayga haddii aan arno ayadoo laga daba hadlayo, wax laga daba sheegaayo, waa idinka wareejin doonaa su-aashaasi hadduu Alle idmo. Iskuulka SYL ayaa su-aasha koowaad iskale. Dhagiina fura, waa su-aal diiniya. Waxay u dhacaysaa sida tan: Waxaad sheegtaan qofkii ugu horreeyey oo caruur ah ee rumeeya nebigeenna Moxamed, nabadgelye naxariis korkiisa ahaatee. Waxaad sheegtaan qofkii ugu horreeyey oo caruur ah ee rumeeya nebigeenna Moxamed, nabadgelye naxariis korkiisa ahaatee. Mar saddexaad, waxaad sheegtaan qofkii ugu horreeyey oo caruur ah ee rumeeya nebigeenna Moxamed, nabadgelye naxariis korkiisa ha ahaatee.
Ambaqaadka geediga sida uusa loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Ardayda SYL, jawaabta.
Bismillaah, subxaanaka allahuma laa cilma lana ilaa maa calamtana innaka anta alcaliimu alxakiim. Anigoo magacaygu yahay Cabdirasaaq Maxamed Axmed, kana socda dugsiyada SYL, su-aashana la weydiiyey waxaan uga jawaab celinaynaa waa Cali bin Abi Taalib.
Waaya, hadday sax tahay, haddii kale aan guddiga usoo celiyo.
Waa tahay, Cabdullaahi ow, su-aasha koowaad ee tartanka lagu bilaabay ee la weydiiyey dugsiga SYL ahaydna su-aal tarbiya islaamiya ah. Su-aasha jawaabta dugsiga SYL uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Ambali ardayda SYL, su-aasha koowaad way ka jawaabeen. Su-aasha labaad xaggeena waxaa iskale tartamayaasha Macalin Jaamac. Su-aasha koowaad ayay idiin tahay: waxaad sheegtaan qofkii ugu horreeyey oo haween ah ee rumeeya nabigeena Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee. Mar labaad, waxaad sheegtaan qofkii ugu horreeyey oo haween ah ee rumeeya nabigeena Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee. Mar saddexaad, waxaad sheegtaan qofkii ugu horreeyey oo haween ah ee rumeeya nabigeena Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee.
Ambaqaadka geediga sida uusa loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Waayahay, ardayda Macalin Jaamac, jawaabta.
Bismillaah, anigoo magacayga Ashraf Yaasir Cumar, kana socda iskuulka Macalin Jaamac, su-aasha jawaabteeda isku day waxay tahay Khadiija binti Khuwayla.
Waaya, hadday sax tahay, haddii kale aan guddiga soo celiyo.
Waa tahay, Cabdullaahi. Su-aashii labaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka ay ahayd dugsiga Macalin Jaamac, su-aashii koowaad bay iyagana u ahayd. Su-aasha jawaabta dugsiga Macalin Jaamac uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Waayahay, labadii iskuulba su-aalihii ugu horreeyey way ka jawaabeen. Su-aasha saddexaad dhinaceenna ayaan aadaynaa. Waxaa iskale tartamayaasha SYL. Barnaamijka tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ayaad daawanaysaan, waxuuna idinkaga imaanaya stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho. Waxaa barnaamijkan taabageliyey maamulka gobolka Banaadir, su-aalahana Jaamacadda Muqdisho ayaa inoo soo diyaarisay. Su-aasha saddexaad dhinaceenna waa sugaan, waxaa iskale tartamayaasha SYL. Su-aasha labaad xaggiina ayay tahay, waxay u dhacaysaa sida tan: waxaad sheegtaan gabyaaga caanka ee tiriye tixdan soo socota iyo xilligii uu tiriyey. Tixdu waxay u dhacaysaa sida tan: afar qof oo walaalo ah haddii isirba beled aado, barashada hiduhu ku ambaday waa indhala'aane, asalka iyo caadooyinkan idinka oo haysta, aqoontana badsada waa tacliin waxaad u aydaane. Mar labaad ayaan ku celinaa. Waxaad sheegtaan gabyaaga caanka ee tiriyey tixdan soo socota iyo xilligii la tiriyey ama xilligii uu tiriyey. Afar qof oo walaala ah haddii isirba beled aado, barashada hiduhu ku ambaday waa indhala'aane, asalka iyo caadooyinkan idinka oo haysta, aqoontana badsada waa tacliin waxaad u aydaane. Mar saddexaad, gabyaaga tiriyey tixdan iyo xilligii uu tiriyey. Afar qof oo walaalaha haddii isirba beled aado, barashada hiduhu ku ambaday waa indhala'aane, asalka iyo caadooyinkan idinka oo haysta, aqoontana badsada waa tacliin waxaad u aydaane. Hal daqiiqa ayaad haysataan.
Ambaqaadka geediga sida uusa loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Waayahay, SYL, jawaabta.
Bismillaah, anoo ku bilaabay magaca Saad Al Shirek, kana soo iskuulada SYL, tajaad isku day waxaa tiriyey Xaaji Aadan Axmed Afqalo, wuxuuna tiriyey 1972-dii.
Waayahay, haddii ay sax tahay, haddii kale aan guddiga u celiyo.
Waa tahay, su-aashaas waxay ahayd su-aashii saddexaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka dugsiga SYL. Su-aashii labaad bay ahayd, Soomaalina way ahayd. Su-aasha dugsiga SYL jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Hambaliya tartamayaasha SYL. Su-aasha afraad dhinaceena Macalin Jaamac ayaa iskale. Waa su-aasha labaad ee dhinaciina, iyana waa suugaan. Waxaad sheegtaan gabyaaga caanka ee tiriyey tixdan soo socota iyo xilligii uu tiriyey. Dekedaha maraakiib shixnadan baa ka soo degiye, halka daawad xeradeedu tahay gaaladaa degiye, nin dayuurad iyo gaadhi la abaabeer idiin dirane, durgufkiina soo haray waxaan doonayuu garane. Mar labaad ayaan ku celinayaa. Waxaad sheegtaan gabyaaga caanka ee tiriya tixdan soo socota iyo xilligii la tiriyey. Dekedaha maraakiib shixnadan baa ka soo degiye, halka daawad xeradeedu tahay gaaladaa degiye, nin dayuurad iyo gaadhi la abaabeer idiin dirane, durgufkiina soo hadhay waxaan doonayuu garane. Mar saddexaadaan ku celinayaa. Waxaad sheegtaan gabyaaga tiriyey tixdan soo socota iyo xilligii la tiriyey.
Dekedaha maraakiib shixnadan baa ka soo degiye, halka daawad xeradeedu tahay gaaladaa degiye, nin dayuurad iyo gaadhi laabaa beer idiin dirane, durgufkiina soo hadhay waxaan doonayuu garane. Hal daqiiq ayaad haysataan.
Ambaqaadka geediga sida uusa loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Waayahay, macalin Jaamac, jawaabta. Waqtiga waa idinka idlaaday, waa idinka wareejinaynaa haddaydan ka soo kicinina kuraasta.
Bismillaah, magaca Cabdirasaaq Maxaa Cabdi, una tartamaya iskuulka Macalin Jaamac. Weydiinta jawaab celinteeda waxaa noqonaysaa Sayid Abwaan Sayid Maxaa Cabdulle Xasan, 1960.
Waayo, hadday sax tahay, haddii kale aan guddiga u soo celino.
Waa tahay, su-aashii afraad ee guud ahaan su-aalaha tartanka ahayd, tii labaadna waxay ahayd dugsiga Macalin Jaamac. Su-aasha Soomaaliga ah dugsiga Macalin Jaamac jawaabta uu ka bixi waa mid sax aan ahayn.
Waayahay, haddii ay ka faa'iidaysanayaan ardayda SYL, ka faa'iidaysiga waqti ma leh.
Bismillaah, magacay waa Aamine Maxamuud Cabdi, kana socota dugsiyada SYL. Su-aasha jawaabteeda haddaa isku dayo waa Xaaji Aadan Axmed Afqalooc, wuxuuna tiri 1964-tii.
64-tii. Haddii ay sax tahay, haddii kale guddiga aan soo celiyo.
Waa tahay, su-aasha Cabdullaahi waxaa la weydiiyey markii hore dugsiga Macalin Jaamac, way soo hareer martay oo may haleelin jawaabtii saxda ahayd. Waxaa loo gudbiyey dugsiga SYL si ay uga faa'iidaystaan. Su-aasha ka faa'iidaysiga ah dugsiga SYL, jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Waayahay, jawaabta haddaba.
Cabdullahi, jawaabta waxay noqonaysaa, waxaad malaysaa Cabdullahi inay bar ka sheegeen ee dugsiga ka faa'iidaysanaya SYL. Su-aasha jawaabteedu waa Xaaji Aadan Axmed Afqalooc, wuxuuna tiriyey sanadkii 1947-kii, 1947-dii.
Waayahay, sanadka uunbaa qaladeen, marka sidaas ayaa ku weyseen ardayda iskuulka SYL. Labada iskuul way mahadsan yihiin. Su-aasha shanaad dhinaceen ayaanu gelaynaa, waa taariikh. Waxaa iska leh tartamayaasha SYL. Waxay u dhacaysaa sida tan: waxaad sheegtaan tirada khulafada soo xukuntay khilaafadii dowladdii Cabaasiyiinta. Haddaba ba, 47 khaliif miyay ahaayeen? Ta, 37 khaliif miyay ahaayeen? Ja, 57 khaliif miyay ahaayeen? Xa, 67 khaliif miyay ahaayeen? Mar labaad ayaan ku celinayaa: waxaad sheegtaan tirada khulafada soo xukuntay khilaafadii dowladdii Cabaasiyiinta. Ba, 47 khaliif. Ta, 37 khaliif. Ja, 57 khaliif. Xa, 67 khaliif. Mar saddexaad, tirada khulafada soo xukuntay khilaafadii dowladdii Cabaasiyiinta waxay ahaayeen 47, 37, 57, 67.
Ambaqaadka geediga sida uusa loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Ardayda SYL, jawaabta.
Bismillaah, anigoo magacayga Raxmaan Cabdiraxmaan Axmed, kana socda dugsiyada SYL, haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayo waxay noqonaysaa 37.
37. Hadday sax tahay, haddii kale aan guddiga u soo celiyo.
Waa tahay, su-aashaas waxay ahayd su-aashii shanaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka dhinaca dugsiga SYL. Su-aashii saddexaad bay u ahayd. Su-aasha taariikhda, jawaabta dugsiga SYL uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Waayahay, hambalya ardayda SYL. Saddexdii su-aal ee ugu horreysay way ka jawaabeen. Su-aasha lixaad dhinaceena waxaa iska leh tartamayaasha Macalin Jaamac. Xaggeena su-aal saddexaad ayay idiin tahay. Waxay u dhacaysaa sida tan, iyana waa taariikh. Tirada khulafadii soo xukuntay dowladdii Umawiyiinta waxay ahaayeen: ba 14 khaliif, ta 24 khaliif, ja 34 khaliif, xa 44 khaliif. Mar labaad, tirada khulafadii soo xukuntay dowladdii Umawiyiintu waxay ahaayeen: ba 14 khaliif, ta 24 khaliif, ja 34 khaliif, xa 44 khaliif. Marka ugu dambeysa, tirada khulafadii soo xukuntay dowladdii Umawiyiintu waxay ahaayeen 14 khaliif, 24 khaliif, 34 khaliif, 44 khaliif.
Ambaqaadka geediga sida uusa loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Waayahay, Macalin Jaamac, jawaabta.
Bismillaah, magaca Sikri Maxamuud Axmed, kana socdo tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Macalin Jaamac. Insha Allah jawaab celinteena waxay noqon doontaa waa ba 14.
14 khaliif. Hadday sax tahay, haddii kale aan guddiga u soo celiyo.
Waa tahay, su-aashii lixaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka ay ahayd, waxayna ahayd su-aal taariikha. Dugsiga Macalin Jaamacna su-aashii saddexaad bay ahayd. Su-aasha dugsiga Macalin Jaamac jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Hambali ardayda Macalin Jaamac, su-aasha saddexaad dhinacooda way ka jawaabeen. Min saddex su-aal ayaan labada iskuul sidaa ku weydiinay, min laba su-aal ayaa idiin dhiman, balse si daawadayaasheenna aanu natiijada iyo dhibcaha halka ay kala marayaan u sheegno ayaan qadar dhextaala kadib natiijada hordhaca ah idiin soo gudbin doonaa.
Maskax lagu dadaaliyo ilaan garasho waa maan. Muruq lagu shaqeeyiyo ilaan quruxi waa maal. Maskax lagu dadaaliyo ilaan garasho waa maal. Muruq lagu shaqeeyiyo ilaan quruxi waa maal. Murtiyey ma guuraan taariikh la soo maray sheekaa micnayse. Xamar waa, Xamar waa ma dhaafaan, waana lagama maarmaan. Malkii dalkeen iyo kartidii midnimada labadaba ku miisno, marsadiyo baddeediyo hawdka isku muuqdo, Xamar waa ma dhaafaan.
Murtiyey ma guuraan, taariikh la soo maray sheekaa macnayse. Xamar waa, Xamar waa ma dhaafaan, waana lagama maarmaan. Malkii dalkeen iyo kartidii midnimadan labadaba ku miisno, marsadiyo baddeediyo hawdka isku muuqdo, Xamar waa ma dhaafaan.
Ustaad Barrow, dabcan heesta waa dhegeysatay, Xamar waa ma dhaafaan. Waa run oo dee markaad ku fiirisaa magaalada waa magaalo hooye ah.
Madiina Faadila way.
Marka maxaa lagu yidhi aad is leedahay Xamar waa ma dhaafaan?
Wallaahi aniga waxay la tahay horta Xamar Horta waxyaalo badan su-aasha heestu ka hadlaysaa, laakiin haddaan Xamar waa ma dhaafaan aan aragno, waa qalbigii oo kale la dhiga mana qalbigu ama qalbiga ama wadnuhu waa qeybta ugu muhiimsan ee jirka.
Inkastoo qaybo ay ka sheegtay.
Jirku intiisa kale, xubnihiisa kale ha kala baxeen, laakiin wadnihii waaye, waa wadnihii dalka ee Soomaaliya oo dhan laga maamulayey. Mar hadday wadnihii tahay, qofna wadnihiisa inuu cudur ku dhaco inuu jeclaanaya lama ahan. Soomaaliya o dhan 18-ka gobol, qof jeclaanaya inuu wadnahu istaago ma jirta ila taba qofkii qalbi saliin ah iyo maskax saliin ah leh. Marka laga soo tago waxa Soomaalida afeeyey iyo qabilaadka iyo waxyaalaha iyo siyaasadaha laga soo tago oo siyaasaddan Soomaalida ku waalatay, waxay la tahay siyaasadda oo siyaasaddan lagu waashay iyo waxyaalahan lagu waashay iyo waxaan keliya marka laga fiirsho, waxay la tahay Xamar keligiis Xamar keligiis Soomaaliya wuu deeqi karaa, wuxuu deeqi karaa dhaqaale ahaan u deeqi karaa, deegaan ahaan u deeqi karaa.
Meesha midaynaysa.
Waayo hadda Mesopotamia waa erey Greek ah oo micnihiisu yahay dhulkii u dhexeeyey labada webi, Dajla iyo Furaat. Dhul u dhexeeya labada webi, Ciraaq waxay ku noqotay dhul u dhexeeya labada webi ee ah Dajla iyo Furaat. Marka hadda heesha waxaa ka muuqata hawdka iyo badda isu muuqda waa dhul u dhexeeya berri iyo bad. Manaa Xamar waxay ku taallaa dhul udhexeeya berri iyo bad. Macnaheedu waa maxay? Meesha hawdka oo lagu sheegay ku muuqato waa labada Shabeelle, labadii meelood oo beeruhu ay ku yaaleen oo khudaartu kasoo baxaysay oo Xamar kasoo gelaysay, iyo labadii meelood oo xooluhu ka imaanayeen, ariga iyo lo'da iyo geeli ay yaaleen, Iyo badii oo inta uu kalluunka ka imaanayo.
iyo baddi.
Marka saddexda dhinacba, dhinacan Xamar dhinac kastaba min alyamiin ila alyasaar haddaad fiiriso dhaqaalaha kaa soo gelaya waay. Marka laga reebo dekedaha iyo xeebaha iyo waxa imaanaya lacaga, marka amay wanaagsan tahay marka taas Soomaaliya inay kuwada baraarugto oo ay maaragtay noqoto meel laga shaqeeyo wanaageeda iyo quruxdeeda.
Maya, waxaan is leeyahay waa qalbigiiya meesha ugu dambeysa.
Qalbigii, Wadnaha.
Waay, aad baad umahadsan tahay Ustaad Maxamed. Bal natiijada ama dhibcaha ay kala haystaan labadii iskuul.
Waay Cabdullaahi, ilaa iyo hadda labadii iskuul waxaad moodaa inaan weydiinay lix su-aalood guud ahaan, iskuul kastana uu nasiib kaga helay saddex su-aal. Iskuulka SYL aan ku bilowna, runaantii waxaad moodaa iskuulka SYL su-aalihii la weydiiyey inuu ka wada jawaabay, halka Macalin Jaamacna saddexdii su-aal ee la weydiiyey laba ka mid a uu ka jawaabay, halna uu garan waayey. Hashii Macalin Jaamac soo hareer martay oo SYL faa'iide ahaan u heshayna ayadana maynan ka faa'iideysanin. Sidaa darteed hadda natiijada hordhaca ah waxaa la kala marayaa SYL oo lix dhibcood leh iyo Macalin Jaamac oo afar dhibcood leh. Marka Cabdullaahi, waxaad moodaa iskuulka SYL inuu ku horkacayo laba dhibcood, laakiin weli waxaa la dhihi karaa maadaama min laba su-aal ay u dhiman tahay, waxaa la dhihi karaa natiijo go'aamin karta ma ahan macnaha.
wax badan ayaa
Ma dhihi karno marka.
Aad looma kala foga. Waayahay, weli waa la isku dhow yahay, min laba su'aal ayaa idiin dhiman. Waxaan is leeyahay waana su-aalihii aad ku kala bixi leedeen hadduu Alla idmo. Su-aashan dhinaceena waa chemistry, waa su-aasha toddobaad. Tartamayaasha SYL ayaa iska leh. Tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ayaa daawanaysaan oo si toosa TV-ga Universal idinkaga imaanaya. Maamulka gobolka Banaadir ayaa barnaamijkan maalgelinaya ama taabagelinaya. Jaamacadda Muqdishona su-aalaha ayay noo soo diyaarisay. Waa barnaamij loogu talagalay dadka Soomaaliyeed yar iyo weynba inay tacliinta ka faa'iidaan, laguna dhiirigeliyo ubadka ama dhalinyarada Soomaaliyeed meel kasta oo ay dunida ka joogaan. Su-aasha toddobaad waxaa iskale tartamayaasha SYL, waa chemistry. Waxay u dhacaysaa sida tan: Uranium ayaa bu'deeda waxaa ku jira 146 neutron iyo 92 proton. Haddaba qor naanaysta bu'dan. Mar labaad aan ku celinayaa: uranium ayaa bu'deeda waxaa ku jira 146 neutron iyo 92 proton. Haddaba Protron.
Protron.
Broton waay.
Proton,
Haddaba qor naanaysta bu'dan. Mar saddexaad, uranium ayaa bu'deeda waxaa ku jira 146 neutron iyo 92 broton. Haddaba qor naanaysta bu'dan. Hal daqiiqo iyo bar ayaad haysataan.
Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira. Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Waaya, SYL, jawaabta.
Bismillaah, anoo magac bilaab Saad Alshira, kana socdo iskuullada SY, jawaabta isku daya waxay noqonaysaa insha Allah uranium mass numberkeeda waa 238, halka atomic numberkeedana waa 92.
Waayahay, hadday sax tahay, haddii kale aan guddigu celiyo.
Waa tahay, su-aashaas waxay ahayd su-aashii toddobaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka, waxaana la weydiiyey dugsiga SYL, waxayna ahayd chemistry. Su-aasha dugsiga SYL jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah.
SYL, hambalyo. Su-aashii afraad dhinacooda way ka jawaabeen. Su-aasha kale ee sideedaad waxaa iskale tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare ee Macalin Jaamac, iyana waa chemistry. Waxay u dhacaysaa sida tan: waxaad sheegtaan bu chlorina ayaa waxaa ku jira 17 broton iyo 20 neutron. Haddaba qor naanaysta bu'dan. Mar labaad, bu chlorina ayaa waxaa ku jira 17 broton iyo 20 neutron. Haddaba qor naanaysta bu'dan. Mar saddexaad, bu chlorina ayaa waxaa ku jira 17 broton iyo 20 neutron. Haddaba qor naanaysta bu'dan. Hal daqiiqo iyo bar ayaad haysataan.
Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira. Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Ardayda Macalin Jaamac, su-aashan waa mid ka mid a su-aalaha idinkugu muhiimsan. Haye.
Bismillaah, anagoo magacayga Ashraf Yaasir Cumar, kana socda iskuulka Macalin Jaamac. Su-aasha jawaabteeda isku day waxay tahay mass numberkiisa waa 37, elements numberkan waxaa waaye 17.
Waayahay, hadday sax tahay, haddii kale aan
Oo cunsurka chlor.
Kusoo celi su-aasha.
Kusoo celi mar kale, mar kale ku laabo, hal mar israaci.
Cunsurka chlorka jawaabtiis waxay tahay elementska waa 17, halka masska ay tahay 37.
Waaya, hadday sax tahay, haddii kale. Aad baad umahadsan tahay.
Waa tahay, su-aashaas waxay ahayd su-aashii sideedaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka. Dugsiga Macalin Jaamacna waxay ahayd su-aashoodii afraad, waxayna ahayd su-aashaas chemistry. Su-aasha dugsiga Macalin Jaamac jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Waayahay, Macalin Jaamaca su-aashii afraad ee dhinacooda way ka jawaabeen. Innagu su-aashii sideedaad ayay noo ahayd. Labadii su-aal ee ugu dambeysay ayaynu joognaa ee lagu kala bixi lahaa. Su-aasha sagaalaad waa physics, waxaa iskale tartamayaasha SYL. Su-aashaas waxay muhiim u tahay guushiina, inaad ka fikri doontaan ayaan rajeynayaa. Sidoo kale Macalin Jaamac waxay sugayaan fursadda hadday idin soo hareer marto, iyana waxay rabaan inay bal natiijada wax ka bedelaan labadan su-aal ee ugu dambeysa oo physics ah. Su-aasha sagaalaad waxay u dhacaysaa sida tan. SYL ayaa iskale. Nin baa 4 daqiiqo orday 1500 oo mitir. Soo saar xawaarihiisa inta kilomitir ee uu saacaddii yahay. Mar labaad ayaan ku celinayaa. Nin baa 4 daqiiqo orday 1500 oo mitir. Soo saar xawaarihiisa inta kilomitir ee uu saacaddii yahay. Mar saddexaad, nin baa 4 daqiiqo orday 1500 oo mitir. Soo saar xawaarihiisa inta kilomitir ee uu saacaddii yahay. Hal daqiiqii bar ayaad haystaa.
Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira. Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
SYL, jawaabta waqtigii waa idinka idlaaday. Nasiibkiina iyo aqoontiina kaashada.
Bismillaah, anigoo magaciisa Saad Shire, kana soo iskuullada SYL, hataa jawaabta waxay noqonaysaa waa 1350 kilometer per hour.
Waayo, hadday sax tahay, haddii kale aan guddiga u celiyo.
Waa tahay, su-aashaas waxay ahayd su-aashii sagaalaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka. Su-aashii shanaadna waxay ahayd dugsiga SYL, waxayna ahayd su-aashii ugu dambeysay, physicsna way ahayd. Su-aasha jawaabta dugsiga SYL uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Waa soo istaagi kartaa ardayda Macalin Jaamac haddii aad ka faa'iidaysanaysaan.
Bismillaah, magacayga waa Hibaaq Maxamed Axmed, ka socda iskuulka Macalin Jaamac.
Su-aasha jawaabteeda oo isku dawa 0.7 0.375 kilometer per hour.
Waaya, iyana hadday sax tahay, haddii kale aan guddiga u soo celiyo.
Waa tahay, su-aashaas waxay ahayd su-aashii sagaalaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka SYL baa la weydiiyey. Way ka jawaabi waayeen, waxaa loo gudbiyey Macalin Jaamac si ay uga faa'idaystaan. Su-aasha dugsiga Macalin Jaamac jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Waayahay, labadii iskuulba way ka jawaabi waayeen. Haddaba aan guddiga u soo celiyo.
Waa tahay Cabdullaahi, physics bay ahayd, waxayna u dhacaysay: nin baa 4 daqiiqo orday 1500 oo mitir, soo saar xawaarihiisa inta kilomitir oo uu saacaddii yahay. Jawaabtu waa 22.5 kilomitir saacaddiiba, 22.5 kilomitir Saacaddiiba.
saacaddiiba. Waayahay, labadii iskuulba way ka jawaabi waayeen su-aashaasi. SYL waa soo hareermatay, Macalin Jaamac waa ka faa'iidaysan waayeen. Haddaba Macalin Jaamac, su-aasha ugu dambeysa idinkaa iska leh, fursad kale ayaad haysataan haddii aad ka faa'iidaysanaysaan. Su-aasha 10aad waa xaggiina, waa physics, iyana waxay u dhacaysaa sida tan: haddii uu baabuur Xamar ka tago, Jowharna gaaro 2 saacadood kadib, haddii ay labada magaalo isu jiraan 90 kilomitir, soo saar celceliska xawaarihiisa kuna sheeg mitir per second. Mar labaad, haddii uu baabuur Xamar ka tago, Jowharna gaaro 2 saac kadib, haddii ay labada magaalo isu jiraan 90 kilomitir, soo saar celceliska xawaarihiisa kuna sheeg mitir per second. Mar saddexaad, haddii uu baabuur Xamar ka tago, Jowharna gaaro 2 saacadood kadib, haddii ay labada magaalona isu jiraan 90 kilomitir, soo saar celceliska xawaarihiisa kuna sheeg mitir per second. Waxaan idinka sugnaa waa jawaabta. 1 daqiiqa bar ayaad haystaan.
Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira. Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Ardayda Macalin Jaamac, waqtiga waa idinka idlaaday. Jawaabta nasiibkiina iyo aqoontiina kaashada, soo dhowaada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anoo magacaygu yahay Cabduuli Maxamed Cismaan oo ka socdo galaas dugsiga Macalin Jaamac, su-aashiina la weydiiyey haddaan ka jawaab celin, waxay noqonaysaa 45,000 mitir per second.
Waaya, hadday sax tahay, haddii kale aan guddiga u soo celiyo.
Waa tahay, su-aashii waxay ahayd 10aad ee guud ahaan su-aalaha tartanka dugsiga Macalin Jaamacna waxay ahayd su-aashoodii shanaad oo waa midii ugu dambeysay su-aalaha oo dhan. Su-aasha dugsiga Macalin Jaamac jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan hayn.
Ardayda SYL haddii ay ka faa'iidaysanayaan.
Bismillaah, magacayga waa Aamin Maxamed Cabdi. Su-aasha jawaabteeda haddaa isku dayo waa 12.5 mitir per second.
Waayo, hadday sax tahay, haddii kale aan guddiga u celiyo.
Waa tahay Cabdullaahi, su-aashii ugu dambeysay guud ahaan su-aalaha tartanka ayay ahayd, waxayna ahayd su-aashaasi su-aal physicska ah. Tii shanaadna waxay u ahayd dugsiga Macalin Jaamac. Way soo hareer martay, waxaa loo gudbiyey dugsiga SYL si ay uga faa'iidaystaan. Waxay u dhacaysay: haddii uu baabuur Xamar ka tago, Jowharna gaaro 2 saacadood kadib, haddii ay labada magaalo isu jiraan 90 kilomitir, soo saar celceliska xawaarihiisa kuna sheeg mitir per second. Su-aasha jawaabta dugsiga SYL oo ka faa'iideysanay uu Ka bixi waa mid sax ah.
Waayahay, 10kii su-aal ee aan ugu talagalnay labada iskuul waa naga intaa. Natiijada ugu dambeysa ee iskuulaadka maan tartamay ee kala ah SYL iyo Macalin Jaamac ayaan idiin soo gudbin doonaa goordhow.
Maskax lagu dadaaliyo ilaan garasho waa maan. Muruq lagu shaqeeyiyo ilaan quruxi waa maal. Maskax lagu dadaaliyo ilaan garasho waa maal. Muruq lagu shaqeeyiyo ilaan quruxi waa maal. Murtiyey ma guuraan taariikh la soo maray sheekaa micnayse. Xamar waa, Xamar waa ma dhaafaan, waana lagama maarmaan. Malkii dalkeen iyo kartidii midnimada labadaba ku miisno, marsadiyo baddeediyo hawdka isku muuqdo, Xamar waa ma dhaafaan. Murtiyey ma guuraan taariikh la soo maray sheekaa micnayse. Xamar waa, Xamar waa ma dhaafaan, waana lagama maarmaan. Malkii dalkeen iyo kartidii midnimada labadaba ku miisno, marsadiyo baddeediyo hawdka isku muuqdo, Xamar waa ma dhaafaan.
Waayahay, aanu markan idiin soo gudbino natiijada labada iskuul. Ustaad Maxamed Cabdullaahi ayaan ku wareejinaya.
Bismillah, Cabdullaahi yow, labadii iskuul maanta meeshaan ku tartamay oo nasiibka u yeeshay maalinka koowaad ee bisha Ramadaan ee barakeysan ee SYL Macalin Jaamac, maasha Allah, run ahaantii waxay soo bandhigeen aqoon aada moodo inay isku yara dhow yihiin. Run ahaantii waxaana laga fahmi karaa dhibcaha sida natiijada loo kala helay. Taasina waxay unoqonaysaa run ahaantii dadaal iyo juhdiga ay soo geliyeen waalidiintoodii iyo iskuulkoodii iyo iyaga naftirkoodaba, oo wixii ammaanadii loo dhiibay xifdiyey, soona akhriyey, soona diyaar garoobay. Haddaba iskuulka SYL shantii su-aal ee nasiibka uu yeeshay ee la weydiiyey waxa uu ka gartay afar su-aal, halka uu garan waayey mid ka mid ah. Dabcan su-aashaas oo ahayd su-aashii sagaalaad ee su-aalaha guud markii la fiiriyo, halka ayagana ay u ahayd laakiin su-aashii shanaad. Macalin Jaamacon u siinay ka faa'iideysana maysan ka faa'iideysanin, halka iskuulka SYL su-aal soo garab martay iskuulka Macalin Jaamac, taasoo su-aalaha guud ka ahayd su-aasha 10aad, halka laakiin shanteedu su-aal markii loo fiiriyo ay ka noqonayn su-aashoodii shanaad, ka faa'iideysi ahaan aan u siinay ay ka faa'iideysteen. Haddaba iskuulka SYL waxa uu aruursaday maanta dhibco gaaraya 9 dhibcood. Iskuulka Macalin Jaamac shantii su-aal ee la weydiiyey waxa uu ka gartay saddex ka mid ah, halka uu hareer maray laba ka mid ah. Labadaas su-aal oo dabcan ahaa su-aasha afaraad iyo su-aasha shanaad ee ayaga markii loo fiiriyo, halka hal su-aal oo soo hareer martay iskuulka SYL oo Macalin Jaamac aan u siinay ka faa'iideysi ahaanna aysan ka faa'iideysanin. Haddaba iskuulka Macalin Jaamac waxa uu helay dhibco gaaraya 6. Marka waa SYL oo haysata ama heshay 9 dhibcood iyo Macalin Jaamac oo helay 6 dhibcood. Marka maanta waxay guusha meesha ku raacday, goobta ku raacday, nasiibkuna saaciiday iskuulka SYL, asigoo ku badiyey 3 dhibcood.
Waayahay, sidaa iskuulka SYL ayaa u gudbay wareegga xiga ee tartankan. Labada iskuul aad baan ugu mahadcelinaynaa dadaalka halkan ay kusoo bandhigeen. Kelmado gaagaaban ayaan siin doonaa. Waxaan ku hormarayaa ardayda dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Macalin Jaamac. Hal arday inuu halkan soo istaago, bal dareenkiina iyo sida tartanka u aragtaan si aad noola wadaagtaan.
Bismillaah, Magacaygu waa Ashraf Yaasir Cumar, kana soo iskuulka Macalin Jaamac. Haddii aan ka hadlo dareemkayga, horta waan ku faraxsanahay inaan ka qayb galo tartanka gobolada Banaadir, gaar ahaan inaan ka socdo iskuulka Macalin Jaamac. Guushana waa qof walba wuxuu Allah subxaana watacaala u qoro. Qof kastaba aqoontiisi kasta oo leeyahay, laakiin inta badan qof wuxuu guuleysaa nasiib iyo aqoon oo intaas ku kaalmaystay. Laakiin anaga insha Allah intaaneet waa dadaalnay. Waxaan rajeynaya insha Allah sanadka soo socda insha Allah inaan koob qaadi doono. Waa mahadsantihiin.
Waxaan ku hal su-aal ayaan weydiin rabaa inaan ku weydiiyo, raalli ahow.
Ay.
Dugsiga Macalin Jaamac waxay heleen su-aal ka faa'iidaysi ah jiray. Marka su-aasha fisikska ah ee soo hareer martay dugsiga SYL oo ahayd su-aashii sagaalaad, ayagana oo ahayd su-aashii ugu dambeysay shanaad, su-aashaas iyo midii idinkugu dambeysayba go-aanay waxbay go-aamin lahayen ama inaad badisaan ama inaad Barbar gashaan.
Barbardhac.
Marka su-aashaas markaad ka jawaabeyseen waxaad bixiseen jawaab baan aad bixiseen, laakiin waxaan arkayay markaad wada shaqaynayseen iyo markii jawaabta aad bixiseen la qalday intaba ardayda fadhida waxay bixinayeen shucuur iyo hadallo. Marka ma waxaa jiray arday soo saartay jawaabta saxda ah ayaa jiray oo laga diiday miyaa jiray?
May.
Waxaad isku khilaafteen maa jiray mise natiijada aad soo qaadateen ood halkan la timideen Su-aasha ka faa'iidaysiga waa isku raacsaneen?
Waa isku raacsaneen.
May, natiijada qaybta ugu dambeysa xoogaa isku khilaafnay.
Ma jirin qof si sax usoo saaray?
Haa.
Waa mahadsanta.
Waa aad baad umahadsan tahay, Ashraf. Aan u yeero arday SYL ka tirsan, halkan uu soo istaago.
Bismillaah. Magacay waa Najma Khaliif Maxamed. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan iyo ummaddana daawanaysa. Waxaan u mahad celinayaa Alle subxaana wa tacaala. Waxaa mahad kaleto iskale TV-ga Universal sida iskugu hooleen tartankan, tartan aqooneedkan. Haddii aan ka hadalo maanta tartankan meesha kusoo bandhignay iskuolka Macalin Jaamac ee SYL, waxaa inta loo wada yimid oo dhah in lagu tartamo, in la isdhex galo. So tartanka ma ahan guul iyo guul darro, in aa guul oo kala sugtid ama guul darro aa kaliya sugtid. Macalin Jaamacna waxay soo bandhigeen iyo SYL labadeena waxaa soo wada bandhignay tartan aad u qurux badan, nidaam ku dhisan yahay, akhlaaq ku dhisan tahay. So tartankan hadda guusha way naka nagu raacday, alxamdulilah. Macalin Jaamacna garabka macnaha ay saas ay ku guul dareysteen ma dhihi karno, sababtoo ah iyaguna way soo halgameen. Sababta halkan waxaa u nimid guul ama guul darro.
Nasiibku ka heliyaad marka dhihi Waxaad ilahayd adiguna ma guul daraysan laakiin nasiibka ka heliyey.
Nasiib- ya. Ha ya.
Aqoontii way soo bandhigeen. Ma guul daraysan laakiin dugsiga nasiibku ka heliyey iyo annaga oo nasiibku noo heliyey.
Waa lasoo bandhigay. Nasiibku ku heliyey, Iyo
Najma, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aashii afraad ee guud ahaan su-aalaha tartanka dhinaca dugsiga Macalin Jaamacna waxay ahayd su-aashoodii labaad, waxay ahayd su-aal suugaan ah, way soo hareer martay, idinka la idin soo gudbiyey. Su-aashaas qayb baad ka jawaabteen, qaybna waad gar marteen.
Ha.
Ma go-aankaas saas maad kusoo wada qaadateen mise arday waxaa jirtay iyadoo dhammaystiran su-aasha sheegtay oo laga diiday ama lagu khilaafay ama laga qaadan waayo warkood? Ma jirin? Ma jirin?
Waxaa qaadanay anaka meesha waxaa usoo fadhiisanay dadka sidii loo bato.
Haye.
Macnaha jawaabta saxda ah waxaan dhihi karaa waa soo saarnay.
Arday wada bixiyey jawaabta oo saxa ma jiraan?
Waa wada bixinay, laakiin waa isku raacnay laba iyo saddex oo kala baxnay marka.
Waa kii ardaygaas, waa kii ardaygaas, waa kii ardaygaas.
Waa ya.
Ardaygaas ma xusuustaa jawaabta wada saxda bixiyey?
Gabadha la su-aasha laftirkeeda ka jawaabtay.
Magaceed baa la yihahdaa?
Aamino.
Aamino. Marka Aamino su-aashaas Aamino ay saxday oo adinkuna aad uga qaadeen aqlabiyada, uga qaadeen vote-ka inta badan aad uga qaadeen.
Iyada ka waran.
Waxay keeni kartay inaad badisaan ama laidinka badisho. Maanta waxaa laga dhici kari lahayd lacala haddii oo sidaa hadda maanta u badisaan guusha inay guuldarro imaan lahayd. Marka marna waa hambalyo, marna waa cudurdaar iyo raaligelin. Marka maadaama iyaduna ay saxnayd Aaminu, Adinkuna mararka qaar raaligelin ma dhici karta in laga raaligesho oo la yidhahdo waa aad baad ugu mahadsan tahay?
Bal raaligelin.
Maxaa waa la dhihi karaa sababta ah su-aasha ayadaa keentay, soo maha? Su-aasha qofku markuu keenana hadda ma dhahayso ayadaa laftirkeeda.
Laakiin iyada kalsoonideeda ka waran baseeraysa.
Ya.
Iyada kalsoonideeda ka waran maadaama laga batay.
Kalsoonideeda waa macnaha in looga badiyay arkaysay macnaha sababta xagga waxaa usoo fadhiisan nidaamka usoo fadhiisanaa waxay
Codka looga badiyay.
Laakiin markii dambe waxay xaqiijisay inay marka waxay xaqiijisay markii dambe inay adinkuba iyo ayagooda waxay xaqiijiseen inay su-aashaasi ahayd jawaabta iyadoo bixiso saxa.
Heshiis.
Waxaa jirta oo kale su-aal shay ugu dambeysay markaad idinku garan weydeen oo idin dhaaftay.
Fiisikiska.
Waxa
Waxay usoo gudbaysay dugsiga kale ee Macalin Jaamac. Waxay qarka u saarnayd in barbardhac ay noqoto oo la idin bareejayo, soo maha? Markaas shucuurtiinu sidee ahayd? Intaadnan ka faa'iidaysan idinkuu soo gudbinin, shucuurtiinu sidee ahayd?
Sil waxaan rajeynaa inaan guuleysanayno.
Ya.
Waxaan rajeynaa inaan guuleysanayno.
May laakiin xaaladaas maxaa dareemaysa?
Mar kasta Xaaladaas dareenkiina
Ilaan haddii ka jawaabi lahayn bareejahan lahayd.
Waa dareemaysaa, waa dareemi kartaa, adigoo waa dareemi kartaa in ay tahay adoo u dhow inaad guuleysatid, haddana lagula soo barbareeyo.
Walwalkeeda leedahay.
Halisteeday leedahay.
Halisteeda leedahay.
Markaas oo kale muranka ugu weyn wuxuu dhici lahaa haddii barbardhac ay noqoto ama laidinka guuleysto, banaanka markii loo baxo raaligelinta ugu weyn markaas Aamina la siin lahaa, soo ma?
Ayaa, sax.
Oo studio laga baxo.
Waayo, insha Allah kolba Waa mahadsantahay.
Marka waad mahadsantahay.
Aaminana kolba waa ka raali geli doontaan. Inkastoo dee nidaamka idin yaalla heshiis uu ahaa, Iyada laftirkeeda uu xeer idin yaallo taa laftirkeeda wax weyne.
waa saas waay. Heshiisku waa wax weyn.
Labada iskuul ba aad baad mahadsan tihiin. Waxaan u yeerayaa ardayda SYL inaad istaagtaan, gabdhaha ay gabdhaha gacan qaadaan, wiilashana wiilasha u tagaan. Haye SYL, Macalin Jaamac, idinkana markay asxaabtiina idin timaado sidaas oo kale.
Control.
Waayo, qof kasta kursigiisa ku laabto. Waa hagaag. Tartankii inta ayaan kusoo gabagabaynayaa maanta oo ay halkan ku tartameen labadii iskuul ee kale ah SYL iyo Macalin Jaamac. Maalinta beriha waxaa tartami doona Almanaar iyo Maxamuud Xarbi. Waa Almanaar iyo Maxamuud Xarbi ayaa tartami doona tartankan xiga. Waxaan rajaynayaa inay labada iskuulba diyaar usoo noqon doonaan, waqtiga nala ilaali doonaan. Guud ahaan barnaamijkii waan intaa dhammaanteen oo isku duuban waxaan idin leenahay sidaas iyo Ramadaan alkariim.
Inantiraayon qabiilaturon isu tagnaa, inantiraayon qabiilaturon isu tagnaan, tala ku goyno lo taagiciye, tala ku goyno lo taagiciye. Maxaa taqaan? Maxaa taqaan? Maxaa taqaan? Turunturaadoo kuftay, tallabsan waydoo dhacday, turunturaadoo kuftay, tallabsan waydoo dhacday, taladiseegtoo luntay ayaa taqaan.